Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Halkani waa Dunia 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay muslimiinta wadanka Itoobiya la kulmayaan. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa dadkii ku shahiiday, ku waxyeeloobay rasaastii ay ciidamada boolis federaalka wadanka Itoobiya huwiyeen shacabkii ka banaanbaxayay arintaa la xiriirta duminta masaajida oo hoygoodii rasmiga ahaa loo galbiyey. Waxaa maanta la aasay oo hoygoodii rasmiga ahaa u hoyday dhalinyaradii ku shahiday rasaastii dhowaan lagu riday xilli ay ka gadoodayeen masaajidii lagu gubay deegaanka Oromada. Meelo kala duwan ayay dibadbaxyo waaweyni ka dhacayeen jumcayaashii lasoo dhaafay ama labadii jumco ee lasoo dhaafay, iyadoo maalintii shalayta ahayd dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee wadanka Itoobiya guud ahaan ka dhaceen, kuwaasi oo ay dadku kaga soo horjeedeen masaajida magaalada Shigaar lagu duminayo ee maamulka deegaanka Oromadu uu isaga oo uu geed ugu soo gabanin uu halkaasi ku dumiyey masaajid ka badan 20 masjid, weliba sheegay in uu sii wadi doono arrintaa iyada ah, iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan inay bilicda iyo qurxinta magaalada Shigar iyo magaalooyin kaleeto ilaa 600 oo magaalo oo dowlad deegaanka Oromada ah ayay arrintani ka dhici doontaa. Keliya ma aha magaaladan, waxaa jirta ilaa 600 oo kaleo magaalo iyadana dhacdooyin noocana laga samayn doono. Sidaasi oo ay tahay, waa in ay muslimiintu marka horetaba kasii hortagaan oo ay kasii dhiidhiyaan oo ay diidaan arrimaha noocan oo kaleeto ah. Haddii tan maanta laga aamusana, berito magaalooyinka kaleeto wax walba ayaa qabsan kara oo ku dhici kara. Inta ka horeysana waa in la sameeyaa taxadar dheeraada iyo sidii arrimahaas iyaga ah looga hortegi lahaa, dadka shacabkaana ay arrintaas iyada ah ay isaga kaashan lahaayeen ee muslimiinta. Boqolaal kun oo muslimiina ayaa isugu soo baxay aaska iyo janaasada dadkan muslimiinta ah ee lagu laayay ama dhalinyaradan lagu xabadeeyey Masjidu Anwar oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxa ay sheegeen dad kala duwan oo halkaasi ka hadlay oo qolyihii muslimiinta ahaa ee kasoo qeyb galay ee weliba dhinaca siyaasadda iyo weliba dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa dhammaantood in aysan ahayn wax la aqbali karo haba yaraatee waxa ay dowladda federaalka ahaa iyo tan deegaanka Oromada oo raalli isagiihi ay sameynayaan. Waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin midaas iyada ah, iyagoo caddeeyey inaysan wadanka marti ku ahayn, diyaarna ay u yihiin inay xuquuqdooda iyo diintooda ay difaacdaan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dib la isugu noqdo oo arrintaas iyada aan la fududaanin. Maamulka deegaanka Oromada, gaar ahaan madaxweyne Shimelis Abdisa, oo xitaa wadaxaajoodyadii iyo arrintan in si wadar ogola lagu sameeyo guddiga golaha islaamka iyo isagu siday isu ogaayeen aada moodo intuu iska indha tiray in uu tallaabooyinkan qaaday, weliba eedeyn muslimiinta usoo jeediyey oo sheegay in muslimiintu ay sameynayaan waxyaabo aan wanaagsanayn oo ah dibadbaxyo rabshado wata iyo in ay dad kaleeto ka dhex faa'iideysanayaan arrintan iyada ah si uu weji kale ugu yeelo masaajidda uu duminayo. Intii isaga arrintaas iyadaa lagu qabsan lahaa ee lagula xisaabtami lahaa ama intuu isgarto uu arrintaas iyadaa ka bixi lahaa, ayuu markan dadka muslimiinta eedo weliba u jeedinaya oo uu leeyahay iyaga ayaa khaladaad sameynaya oo arrintaas iyada ah ee ka shaqeynaya. Dadka shacabka ee deegaanka Oromada ee muslimiinta ayaad moodaa inay hadda baraarugeen, ayna dibadbaxyada ay dhigayaan iyo weliba sida ay warbaahinta uga hadlayaan dhammaantood waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin waxa dhacaya iyo sida ay xaaladdu u socoto. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa loogu yeerayaa in ay wax ka qabato arrimahan, iyada oo guddiga golaha islaamku ay sheegeen in wadahadallo iyo weliba fariimo kala duwan ay u dirsadeen dowladda federaalka, la doonayana in laga dhursugo arrintaas iyadaa. Dadweynahan isu soo baxa sameynayey ee aaska dhalinyaradan Masjidu Anwar lagu laayay kasoo qeyb galay ayaa waxa ay sheegeen in lala yimaado matalaad dhab ah, taasi oo dadka shacabka ah ee wadanka.
Muslimiintana wax looga qabanayo tacadiyada kala duwan ee ay la kulmayaan. Dadkan ayaa sidoo kaleeto waxay sheegeen haddii qofka diintiisa laga soo galo in aysan jirin wax loo dhaafay. Waxayna sheegeen inaysan marna aqbali doonin tacadiyada diintooda lagu hayo iyo in lagu dhibaateeyo arrimahaasi iyagaa. Booliska federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa rasaas ay huwiyeen dadka shacabka ah oo kasoo horjeeday duminta masaajida, oo uu ka mid yahay masjidkan Anwar, oo dhacdooyin kaleeto oo taariikhi ah oo xilli kale aan ka sheekayn doono soo maray ay kala kulmayeen. Waxa ayna dadkaasi dhaawacyo iyo dhimashaba soo gaarsiiyey boolis federaalka wadanka Itoobiya. Jumcadii hore ilaa afar qof ayay dowladdu sheegtay, laakiin hadda ma aysan si rasmi ah u shaacinin dhimashada dadka halkaasi ku waxyeeloobay, laakiin dhaawac tiro badan ayaa jira, dhimasho fara badanna waa ay jirtaa hadda jumcadan. Tii horeeto afar qof oo dhimasho ah iyo sidoo kaleeto 40 qof oo dhaawacyo fudud iyo kuwo culusba soo gaaraan oo xitaa boolisku ay ka mid yihiin ayay dowladda federaalka ishaacisay, oo ay sheegtay in loo baahan yahay arrimahan in wax laga qabto, rabshadahana ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan doonin loona dulqaadan karin. Laakiin hadda weli waxaa la aaminsan yahay inuu khasaaruhu kii jumcadii hore aada uga badan yahay. Mana jirto golaha islaamka iyo culimada wadanka Itoobiya oo arintaas si toosa uga hadlay, kana dadka shacabka iyo waxa la gaarsiinayana si toosa hadda maalintii jumcada shalay iyo wixii dhacay uga dhidhiyay. Laakiin muslimiin fara badan oo daafaha wadanka Itoobiya ku kala nool, deegaano kala duwanna kasoo kala jeeda, ayaa arintan iyada ka hadlay kana soo horjeedsaday. Wadanka Itoobiya dowlad deegaanada uu ka kooban yahay, dowlad deegaan aysan muslimiin ku noolayn ma jiro. Xitaa Gambela oo la sheegay inay yihiin dowlad deegaanada ugu cawaansan ama dad ahaan markii la fiiriyo, muslimiin bay leeyihiin. Dowlad deegaan kasta muslimiin baa ku jira, kuwana muslimiinta ayaaba gooni u leh. Dowlad deegaanadii markaa ay muslimiintu ku dhex jireen awood kuma laha, maamulkoodii iyo nidaamaadkoodii awood kuma laha. Dowladdii federaalka ahayd awood nacfila kuma leh iyo nidaamaadkii ka jiray meeshaas wax awoodaho oo micno leh oo ay ku leeyihiin ma jirto iyadana. Marka waa wax loo baahan yahay dadku inay siyaasiyan wadan markaad ku nooshahay, weliba wadankaasi uu yahay wadan diimo kaleeto lagu ilaaliyo diinta muslimiinta ahayn, oo Afrikaanka oo dhan iyo reer galbeed oo dhan cid kasta Itoobiya wadamada ay sida adag u ilaashadaan bay ka mid yihiin fikriyan. Waa tan ay baxday odhaahda ahaa "Itoobiya waa Yahuudda Africa". Inkastoo aysan ahayn odhaahdaasi mid la isku wada raacsan yahay, laakiin waa odhaah mar walba soo noqnoqoto oo lagu celceliyo. Sidaasi darteed dadka muslimiinta ee ku nooli siyaasad midaysan oo danahooda iyo diintooda iyo dadanimadooda iyo qadiyadooda ku difaacanayaan haddii ay la iman waayaan, wax faa'iide aha oo ay helayaan ma jirto, cidnana waxba uma galo, bal waa la riixayaa oo maadaama iyagu tiro badan yihiin inay hogaankii iyo waxyaabahan iyo nidaamaadka iyo dowladda kusoo dhowaadaan waa laga moosaya, waa laga riixaya. Iyagu marka waa in intay midaa dareemaan ay isku tashadaan, siyaasigooduna intuu heeryada iska qaado uu sidan isu dhaamo. Rag waaweyn oo madax ah bay siyaasadda ku leeyihiin, laakiin wax alla waxay u qabtaan male, waa maqana joogayaal weye. Wax ay dadkooda iyo shacabka iyo muslimiin ahaan ugu qabtaan oo hay-adaha islaamka ku difaacaan ma jiro. Golaha sare ee islaamka ee wadanka Itoobiya ka jira, dowlad deegaanada kala duwanna ka jira keli aha baa inta badan u dhaqaaqa. Iyaguna male awoodda ay leeyihiin baadariyaasha Orthodoxiska oo dhinaca diimaha ay ku leeyihiin iyana ma laha. Sidaasi darteed waa muhim in arintaas iyada ah iskaashi intii laga sameeyo wax laga qabto, la baraarujiyo, sidanna dadku ay isu dhaamaan oo dib la isugu noqdo. Waa arrin aad u wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Waan tabin doonaa maalmaha soo socda dhacdooyinka kala duwan ee la xiriira muslimiinta wadanka Itoobiya, oo xitaa ka mid tahay taariikhda wadanka, doorka ay ku leeyihiin siyaasad ahaan iyo sidoo kaleeto wadanka markii population ahaan la dhaho qeybta tirada ay ka yihiin intaba. Waa mahadsantihiin.